Bal haddee kelmaddaa dhegaysa. Mahmaah Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, mahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay tidhaahdaa: "Fulaxantii ma oga." Suuqa wax badan baa gabaara gurdaynayoo laga leeyahay, annana waa ognahay. Meel ku wada qorta. Markaan anigu idin hayo, wardee waxa Cismaan Maxamed Sheekhii garanaysaan xogayahay, waxba aniga ii dheer. Wardee sheekhalbeledkii magaaladoo taytalka yaraan ku fadhiya ka weyn baan horta ahay. Laqwi xaaraanana, kelmad xaaraanoona beenana, Ilaahay baan ka magan galay. Wax berrita soo bixi doonana iyana waxaan ka Ilaahay baan ka magan galay. Waxaan idiin sheegaya, bal kelmaddaa wada dhegaysa. Markaan idin leeyahay fulaxantii ma oga magaalada ma mooga, markaan leeyahay magaalada Burco waxaa laysa dhex marayaa dayn aad iyo aad iyo aad u fara badan baa maanta dowladdii hoose wareejinaysa. Wa min aayaatihi, hadda hadalkaygaa dhegaysta, deyntaa faraha badan lee Burco laysla dhex marayo, anigoo Cismaan Maxamed Sheekhoo maanta golaha degaanka ee degmada cusubna insha Allahu tacaala aan wada shaqayn doono oo dee aan ka mid ahay, wax alaali waxaan ka ogay ma jirto aan ahayn. Bal hadda sumadu wada yeela hadalkayga soo aan ahayn waan suntayaa. Agaasimahaygii guud baa fadhiya, barasaabkii baa fadhiya, golihii degaankii cusub baa fadhiya, saaxiibadaydii hore golihii degaankaa fadhiyay meesha iyaguna maanta la sabootinayey. Waan idiin sheegayaa, sumadu wada yeela. Huuhaadan iyo waxan iyo sheekadan oo dhan baana idiin sheegayey. Waxa weeye maanta Burco, degmada Burco, dowlad hoose waan idiin sheegaya, khabiir muddo dheer ka shaqaynayaan ahaye, meel dowlad hoose ka hawl badan iyo shaqo ka badani maba jirto. Wallaahi cirada igu taallaa inta badan waxay kaga soo baxday dowladda hoose, waan idiin sheegayaa. Maanta degmada Burco kaalintaa ina Cadow Yurure ee aan farta idinku fiiqayo oo kastamarkaan shidaalka ka qaadanaa bishii Meey ee dhammaatay iyo bishaa Juun ee maanta socotaa ayay shidaalkoodii nagu leedahay. Soo mid ma aha? Ninka la ydhaha sbeer baadka Cabdilaahi Xirsi la yidhaahdo ee abka ku magacdhee ee halkan biriishka agtiisa oo isna kastamarka yaga labaada oo aan wixii sbeer baad ka qaadanaa bishii Meey iyo taa Juunoo socotuu lagu leeyay. Soo laba maaha? Marka saddexaad waxaa jirta oon idiin bayaaminaya, idiin caddaynaya, madowga idiinka saaraya. Halkan malaf badan iyo bugaag badan baa yaalla, saddex nuqul baa yaalla, saddex nuqul. Mid waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaho, dhiijigaanu ku wareejinayna. Midna waxaa iskale barasaabka guddoomiyaha gobolkaanu ku wareejinayna. Midna haddaanu dowladda hoose nahay annagaa haysanayno oo kaydkeygii. Saddexdaa malaf ama nuqul waxa ku yaalla labadaa meeloodaan idiin sheegay. Waa qodob. Waxay dowladaha hoose ee degmooyinka Somaliland oo dhan qaataan, waan idiin sheegaya, saxaafaddii dalkoo dhanna waa layga daawanayaa. Waxa ay qaataan wax la yidhaah horumarin ama kab. Had iyo jeer degmooyinkuna sida qaalibka advice bay sii qaataan. Baanka dhexena advice buu nagu leeyo, iyadana wuxuu naga dhammaanayaa bisha August haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Kunkaa shilin iyo $1 Burco way wada maqlaysaaye oo maanta magaalada Burcana lagaga leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waar soo wax cad maaha? Soo wax cad maaha? Haddaba nuxnuxda iyo habeenkii iyo lambeeraysiga iyo golahan degaanka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo anigoo la shaqaynaya nuxnuxdan iyo niyadjabka lagu samaynayo, waar reer Burcaha laga daa, shuushka inaga dhex saara. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba ama aan u sii saboojinaya saaxiibadaydii hore ee halkaa fadhiya, guddoomiyaha cusub ee golaha degaanka oo maanta run ahaantii nin dhalinyaro aqoona, ku-xigeenkiisa reer Burco, golihii degaankii hore muddada dheer aanu wada shaqaynaynay, golaha degaanka ee degmada Burco, dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa.